Has got the PhD or, hadduu Alla ku roy, master degree or professor. Maaha horta aqoon-yahankaas. Aqoon-yahan waxa weeyaan qofka bini aadanka ah ee rag iyo dumar Ilaahay uu geliyey caqliga saliimka ah ee uu ku kala saafi karo xumaha iyo wanaagga, isla markaasina uu ku jeexi karo dariiq cad oo waxtar leh ummadda uu ugu jeexi karo ayaa waxaa la yidhahdaa, hadduu Alla yidhi, aqoon-yahan. Marka dowladdii Farmaajo ee Soomaaliya waxaa jirtay policy ahaa in Somaliland laga weeraro suxufiyiinta, salaadiinta iyo siyaasiyiinta. Marka waxaan aad iminka ka hadlaysayna suxufiyiin aad leedihiin, haddii Alla kuu rooyay, badankooda dee siraa laga hayaayo, haddii Alla kuu rooyay lacagaa la siiyey. Marka sir baa laga hayaa, ma hadli karaan waxna, hadduu Alla kuu rooyahay Somaliland ma tari karaan oo kama badheeri karaan. Sababtay tahay, waxa loo yaqaano saxaafaddu waa qayb ka mida ee institutionska waddanka ayay ka mid tahay. Qaybi waxa weeyaan qayb, hadduu Alla kuu roon yahay, dhinacyada kala duwane ee dee caafimaadka iyo siyaasadda iyo waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo, hadduu Alla kuu roon yahay, sirdoonka iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo every single field. Dee waxaa ku taxalluqaya, hadduu Alla kuu roon yahay, journalist baa ku taxalluqaya, suxufi, hadduu Alla kuu roon yahay, indho quraanjale oo bannaanka soo dhigaya wax kastoo khaldan. Marka horta suxufiyiin inagu ma lihin, halkaa iska dhiga. Su-aasha aynu u baahannahay in la isweydiiyo waxa weeyaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Alla yidhi, sidee ayaynu ugu adeegi karnaa? Sidee baynu u ilaabi karnaa partisan? Waddanku maanta wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran. Saddexda xisbi qaran marka haddii aan contest jirno, ayna jirin waxa loo yaqaano tartan inaga dhexeeya oo doorasho iyo wax noocaasa, arrinta keliyaatee laga midaysan yahay waxa weeyaan sidii qaranka loogu shaqayn lahaa. Saddexda xisbi qaran iyo dadka kala taageersan iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sidii qarankan loogu shaqayn lahaa su-aasha meesha taallaa weeye. Marka arrintan aad ka hadlayseen, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa xukuumad curdina. Haddii ay curdin tahay, waxaa laga rabaa in ay, hadduu Alla kuu roon yahay, ay damaanad qaadaan oo ay dardar geliyaan arrimaha, hadduu Alla kuu rooyo, xukuumadda ee qaybaha kala duwan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waa in la dardar geliyaa oo, hadduu Alla kuu rooyo, roolkeeda ay qaadataa. Waxaa jira rag badan oo Somaliland la shaqaynayay oo uu ka mid yahay ninka madaxweyne ku-xigeenka imika loo doorto, Heritageka qayb ka ahaa ee Maraykanka. Marka waxaynu u baahannahay dad, hadduu Alla yidhi, well educated ah oo, hadduu Alla kuu rooyo, academic letters qora oo la xidhiidha, hadduu Alla kuu rooyahay, adduunka waxa verbal waxba ma taro. Adduunka waxaa lagu wada xidhiidhaa, hadduu Alla kuu rooyahay, qoraal baa adduunka lagu wada xidhiidhaa. Inaynu albaab kasta garaacno oo remote doorska aynu garaacno oo, hadduu Alla kuu rooyahay, meesha aynu ka kacno oo xukuumadda lafteeda lala taliyo oo la yidhaahdo, "War waxaasina waa khaldayin, waxaasina waa saxayne, muxuu yahay policygiina? Policygiina aad ku shaqaynaysaan muxuu yahay?" Marka haddeer hadalkii khabiirkuu ka hadlaya halkan, walaalayaal, Cabdiraxmaan waxba ma bedeli karo. Wasaaradda arrimaha dibadna, walaalayaal, ma fashili karo. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, ma fashili karo. Qarankani waa geed dhiiggii iyo xinjirihii, haddii Alla kuure, ragga aad ogtiina xabaaluhu ay hayso lagu waraabiyey weeyaan. Dadka maanta la doonaya inay amba qaadaan ee dabkii ragshiday ay dagobya soo saaraan sii saaraanna waa innaga, si una dabku u baktiin. Marka waynu joognaa, waynu tubannahay. Waxaynu u baahannahay sidii loo dardargelin lahaa ee arrimahaasi wax looga qaban lahaa ayaa loo baahan yahay. Xukuumadda jirtana talaynu ku leenahay. Talada markaynu gaadhsiino, aynu nidhaahno, "Mudane Cabdiraxmaan, annagu waxaanu qabnaa haddii aanu nahay, haddii Alla kuray, haldoorkii qarankan, sidaa iyo sidaa iyo sidaasa ay ku jirto, waxaanu qabnaa qaranka in qaabkaa loo hogaamiyo." Markaasi haddii ay ka jawaabi waayaan oo siday tahay ay u qaban waayaan.
Taasi waxay markaasi keenaysaa waxa loo yaqaano waddankan inuu ka dhaco kacdoon shacab inuu ka dhaco. Laakiin ta koowaad waa inaynu xukuumadda aynu fursad siinaa, waa inaynu wixii tala ah soo qadimanaa, waa inaynu inagu is abaabulaa, waa in wasaaradda arrimaha dabadda qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Qof kasta oo Yurub iyo America jooga mas-uuliyad baa ka saaran. Intii uu ordi karo ee wax qori karo ee uu caalamka la xidhiidhi karo ee uu hadli karo ee hadduu Alla kuroyay Somaliland iyo qadiyadeeda uu gaadhsiin kara adduunyada inuu gaadhsiiye weeyaan. Somaliland bay soo ayay timi. Somaliland, walaalayaal, sida aad la socotaan, dal baynu ahayn, hadduu Alla kuroyay baasaboor leh oo hadduu Alla kuroyay leh waxa loo yaqaano lacag leh oo xuduudo la yaqaano leh. Laakiin waxaad moodaa inaynu inagu ka gaabinay oo hadduu Alla kuroyay advocate-ka aynu dowladnimadeena u samaynayno inaynu ka gaabinay baad moodaa. Qodobkan ku soo ururinaya waxa weeyaan, aniga anaa hadhay looma hadleen, dee ka dhammaan mayno caawo dhan haddaan isdhaahdo hadal, dee waxa weeyaan wax badan baa inaga baylaha. Laakiin anigoo ixtiraamaya dadka golahan ku jira, inta hoosta fadhiday, inta guudka saaranba, anigoo aad u ixtiraamaya soo koobaya, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, dal baynu ahayn, hadduu Alla kuu rooyay lacag leh oo baasaboor leh oo xuduudo la isla yaqaano leh. Raggii halkan ka hadlayay Jubbaland iyo hadduu Alla kuu rooyahay ee Puntland iyo that is useless. Waxaan wax allaale wax ka jira ma jiraan. Waa regional ka tirsan Soomaaliya. Dalkani waa dal la aqoonsaday oo intaasoo dowladood aqoonsadeen oo xuduudihiisa iyo demarcationkiisa 1884, xuduudaha markii la sameynayay 1884 la calaamadinayay loo calaamadiyey. Marka mistake innagu aynu samaynay waxa weeyaan dowladihii dambeeyey kala dambeeyey Somaliland dee ka jiray, haddii Alla kuray, dayac badan baa ka muuqday, khaladaad badan bay sameeyeen. Waxay in the first place inaynu qaadanno national dayga inaynu qaadanno ee waddankani uu leeyahay 26 of June, waayo that is our history, qof kastaa wuu garanaya. Markaynu qaadanno waxay ahayd in aynu Somaliland riixno oo bulshada caalamka aynu samayno program la dhaha Talk to the World, oo haddii Alla kuroya aynu qadiyadeena gaadhsiino oo aynaan fadhiisan. Laakiin waxaad moodaa waxaasoo dhammi ma jiraan. Wasaaradeenna arrimaha dibadda haddaan in yar ka soo qaato, websitekeeda haddaad gashood eegto, xataa qoraalada ku qorani maaha academic letters maaha, waa opinionated weeyaan, waa fikir, way iska qorayaan, looma baahna. Waxa weeyaan sida caalamku wuxu qoray, formatka caalamku wuxu qoro inaad u qorto weeyaan, inaad isticmaasho taariikhdii dalkani lahaa, ictiraafkii layna ictiraafay, xiriirkii inaga dhexeeyey bulshada caalamka, waxaasoo dhan in dee lagu qoro oo warkaasi la gaadhsiiye ayay ahayd. Laakiin waxaad moodaa inaynu meel dhexe aynu ku dayownay baad moodaa. Dalkana dadkii lahaa waa idinka weeye. Kala qaybsanaanta inaga daaya. Collaboration baynu u baahannahay, cooperation baynu u baahannahay, muxaafid iyo mucaaridba. Dowladdana inaynu toosino oo warkeenna aynu gaadhsiino, aynu ka tabliiqayno waa muhiim. Inaynaan mucaaridnimo kala hortegino waa muhiim. Marka hore bal innagu aynu kala daawo qaadano, oo haddii Alla kuuray waxaan soo jeediyey beri dhaweyto program ahaa waar Berbeli Gubadle isugu keenkeeno, bal inagu horta aynu midaynaynu kala daawo qaadano. Qoladeena reer Xisaab horta aynu kala daawo qaadano, innagu aynu midowno, aynu isweydiino bal wixii naga khaldamay iyo waxa inoo saxan. Markaasi waa muhiim inaanu dhinac u wada tukanno oo aynu gacmaha isqabsanno. Marka inaan idinku badiyey ambiyey baad moodaa, iga raalli ahaada. Haddii Alla kuu raaya intaas baan kaga baxay, waana salaamantiin.
Waad mahadsan tahay. Anu waxaan idiin hayaa cusub baan idiin hayaa.
Maya, runta lagama raystaa, runta lagama raystaa, dixood uu qaadanaya, runta lagama raysta. Yaa kaa soo horreeyay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilmaad ayaga waa
Iimaan beliikaadi, Iimaan bal isug, in yar isug. Iimaan, Iimaan ima joogtaa?
Haa, in adeer, waan joogaa.
Qolka ka warhay, qolka ka warhay, ku xig runta lagama raysta, ku xigo qolka ka warhay.
Hay.
Ilmaad reer waan islaamay dhammaantiin meela joogtaanba. Waxa weeye anigu dhammaantiin waa idinka fikir duwana, ninkii hadlayay iyo ninkii hore khabiirka.
Wixii doona wada ka fikrad duwan anigu. Waana wax weye, wax maaragtay, wax caadiyaho dee waana kala fikrada doonaan karaa. Waxaan waxa weeye marka hore laba xisbi oo isbedelay.
Mee waynu kala feker dawanahay, laakiin horta dadku marka hore waxa fiican waxyaabo kale eeg, wax negativena way jiraan, wax positivena way jiraan.
Waa soo wadayna, waa soo wadayna, waa soo wada.
Labadaba Labadaba ka hadla.
Waa soo wada.
Beelgoy maxaan kusoo qabtaa? Meelima banaane eh.
Waa soo wadaynaa.
Positiveka ka hadla.
Waxaan ka fikrad duwanahay, waxaan ka fikrad duwanahay iyo waxaan
Wax badan oo wanaagsanina way jiraan, wax xumina way jiraan. Marka mid walba ha laga hadlo iyo dhinaca xunuun yacni cadowga intuu ku raaxaysanaya un yaynan ka hadlin.
Maya, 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 qalad ayaa laga fahmay. Waxa weeye markaan biyo dhaco ha laga hadlo, marka halkaasaa wax ka xumaysay ama waxaan u leeyahay dee waa ka fikir duwanahay hala yidhahdo, taa kuma raacsani, taasoo kale ogola. Laakiin weli anigoo hadal in maaragtay laga sii werwero ma fiicna. Lagamana baran inaan waddanka xumeeyana lagama baran waddanka inaan waxa weeye idhaahdo waxa weeye waddankan aan xumaantiisa iyo maaragtay wanaagiisa.
Adigu ku soco safarkaaga dee, cidna kaama werwerin.
Waxa weeye waxaanu jecelnahay markasta waddan wanaagsan, Somalilandna waxa weeye adduunka ka badbada, la ixtiraamsan yahay, hore u socda. Laakiin caqabadaa jira, caqabadihii baa nibadda say u tilmaamaya. Caqabadaha jira haddaba anigu uma arko waxa weeye wasiir khaarijiye iyo wasiir baal keenay ka baal keenay. Horta waa mid waxa weeye waa system dhan weeye, system dhan oo la doortay, madaxweyne leh, waxa weeye gudoomiye xisbi leh, wasiire leh, baarlamaan leh, intaba leh. Systemka dhan baa oo shaqaynaya. Marka in nin keliya laguma mashquuloba horta ma wanaagsan sideedaba, inkastoo dee uu qayb dhan oo khaarijiyadda ka mas'uul yahay oo waxa weeye waddankii qayb dhan uu maaragtay mas'uuliyaddeeda hayo, haddana waxa weye dee wuxuu la shaqaynayaa madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne, xisbi, baarlamaan, wax walba waa uu marjac buu leeyahay. Hadduu wax xumeeyo marjacaasuu leeyahay. Awalan inta dadku ma soo gaadhin aan soo kufiraya, anigu hadal badan ma doonayo. Waxa weeye nimankan waxa weeye xisbigan Wadani la yidhaahdo, waxba maaragtay dadka unba de maaragtay aan maxaan umalaya hadalka aan si u fahmayn ama aan fahmayne, si cad ayay igu qorteen arrimahooda dibadda, buuggooday ku qorteen. Anigu wallahi buugga maalintan maqaalay aad iyo aad baan u yaabay. Waxa weeye iyagoo mucaarada ayay waxa weeye ay ka labalabayn ayana haddiina la doorto annagu waxa weeye Soomaaliya ayaanu u daba fadhinaa, ictiraafka yagii aanu la hadlaynaa, aanu waxa weeye halkaasaanu u maraynaa, dariiqa wadahadalkaan u marana, dariiq dibadeed iyo Etoobiya iyo waxaan iyo u mari mayno. Buug bay ku qorteen, dadkoo dhan waa lagu codeeyey. Waxaan maqlay xitaa mar dhawada uu Xasano tegey, Xirsino joogay Jabuuti, inuu xitaa ku doodeen layidhi waa sidano, waa sidano, sidano ma jirto baya. 65% baa noo codaysay. 65% waxay nagu codaysay inaan la hadalno ictiraafkii. Eeg hadda waayo waxa weeye waa way soo hordhigeen, waa loo codeeyey. Laba sharci ahaan baan idinka hadlaya. Waxaa ninka lagu baarlamaankii waxay leeyihiin aqlabiyad. Waxa wax diidaa ee dowladda balansi looga dhigay waa saddex dhardhaar. Dowladdu waxa weye saddexdii dhardhaar, labadii dhardhaar ee ugu muhiimsanaa ayaa wada socda. Dowladduna hadday labada dhardhaar haysato ama wasiirada madaxweynuhu haysto, aad bay u fududaataa wax alle wuxuu doonayo. Tiina waxa weye Cabdiraxmaan maanta wuu haystaa oo sharci waxa weye qabanaya ama bedelaya ama ku keenaya waxa weeye hadduu gafo inuu maxkamad la saaro oo loo codayo oo sharci aan ma jirto. Taana waa isku hubaa. Ta saddexaad Ee la leeyahay waxa weeye shacabka, taasina aad bay u adagta aad in waxa weeye shacabkii kacdoon la sameeyo oo waxa weeye isna askartiibu wataa iyo militarigii, waxa weeye la iscaabiyo, lagu dagaalamo, lagu rafto, aad bay u adagta, laga soo kaban maayo. Maxaa xala? Maxaa xala? Waxaa inoo xalkaahay haddaba waa xaggee oo laga baxay? War nima yahow, waynu ku jiraa oo innagaa isgelinee, innagaa isgelinee oo ku jiraae. Waxa weeye waddanka hore ha lagu mitido, waddanka difaaciisa intaa gudaha. Kolley 5 sano waan aynu dib u hadhnay, waynu hadhanaaye, ama qaynuun aynu ku hadhno. Waxa weeye dibadda oo qoladii dibadda joogtay halala hadli waayo ama ha ka biyo diidaan. Iminka durba kii Itoobiyana ka biyo diiday, mid Sweden u sheegay miyay ka laabatay Somaliland ictiraafkeedi, kuwa kalena berisaa u beediyaday. Ilaahay hadduusan ninkaa waxa weeye maanta qabsaday, waxa weeye iyo ninkan uu ka dhigay Africa, oo taliyaha Africa, qaybsana Africa arrimaha dibadda, labadaa nin hadday waxay la tabataabin, waxa weeye ictiraaf aad ka soo qaadaa. Bal markaa iga qora labadaa Maraykan, arrinkaa Maraykan haddaan waxa weeye Ilaahay inoo tabataab, Ilaahay baa dir waxa dire, Ilaahay inoo dirin, ictiraaf aynu ka soo qaadaynaa oo aynu sugaynaa inta ay haystaan Waddani ha suga. Waxa weeye waxaa lagu wadaaba waxa la yidhaahdo confederaal, sidaan maqlay, federaal maaha, confederaal oo lacagta iyo madaxweynuhu iyo waxa weeye baasaboorku iyo khaarijigu ay ka dhexeeyaan, laakiin daakhiligu ay ka dhaxayn. Qolo walba waxeeda iyo dhaqaalaheeda ay ka dhaxay.
Halkaa su'aal makaa weydiiyaa, camo?
Haadeer.
Sidee 6 milyan oo Somalilandna siduu dowladdan aynu dooranay inoo afduubi kartaaye laynoo geyn karaa meeshaas? Bal taa iga jawaab.
So adiga 65% doortay maaha? Xaggeed ku doortay? Maxaa ku dooratay?
Lixdanka ma waxaan u doortay in koonfur lay geeyo?
Haa, wuxuu ku yidhi koonfur baa ku geynayaa.
Awalba rag
Eeg inaadeer, eeg inaadeer.
Awalba raggii wada hadalka furay ayuunbaa ku qortay oo Muuse waa kii la hadlaye, laakiin
Mada, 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 ukaadi iyo ukaadi ay ka dambayn doontaa. Wuxuu yidhi haddaan ku guulaysto doorashada soo socota, haddaan ku guulaysto anigu waxa weeye ictiraafka Somaliland waxaan u marayaa wadahadalka Soomaaliya, wuuna ku qortay buuggiisa.
Dee buugga xisbigaa bay arrintaasi ku jirta.
Idhagayso, waad ka yeeshay, idhagayso.
Laakiin ma
Idhagayso inaadeer, idhagayso, idhagayso inaadeer, idhagayso. Waad ka yeeshay, waad ugu rido, waa tiri waa sax, kumuu qarin, waa sax baa tiri, waad ugu ridi oo ku guulaystay. Iminka waxyaalo ku doodayey maanta weeda uu Jabuuti tegey, 65% baan ee ku guulaystay, meeluma qarin. Soomaaliya kala hadlayaa buuri. Soomaaliya markaa wax lagu heshiin doono dee ma aqaan, uma magacaas lagu heshiinaya, laakiin waxaan u marayaa buu yidhi Soomaaliyana kuwa hadal.
Dee may horta Xirsi baa hadalkaa yidhi inaad eeran kaa dhex kala adoo raaliya. Wuxuu yidhi in soma ma qarin mayno buu yidhi, oo maanu qarin, annagu afti shacab baanu haysanaa, waanu la hadlaynaa Xamar jirtoonu. Isagu uu ahaaba guddoomiye xisbi, aanay hawshaasuba olin isagoo saasuu ina yidhi runtii.
Ma jirto inaadeer, ma jirto inaadeer.
Waana hadal runtii hadal laga fiican, hadalkaasuna hadal dadku dhibsadeen buu ahaa, annaguba kamid dadka Si kastaba ha
Ha inaadeer, ha dhibsadaan.
Salaamu
si kastaba ha ahaatee.
Guddoomiyaha xisbiga isaga ah, guddoomiyaha macalciro isaga uu guddoomiye.
Salaamu calaykum.
Waxa weeye ukaadi baa reerda markii la qabsado macal Xirsi isaga u ah, macal Ciro isaga u ah guddoomiye. Marka xisbigu shirayo halkaas fadhiisanaya Ciro.
Nini ma kaxayn karaan.
Idhagayso, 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 dhegayso, idhagayso inaade. Waxa weeye iyaynaan waxa weeye meel cidlaa ka doodin. Waxa weeye si siyaasadaysan baa lagu geliyey. Waxay shacabkuna wuu iska jibaysnaa. Waxa weeye qodobka waa shacabkii waa loogu dhex daray.
Ictiraafka waxaan u raadsanayaa oo ictiraaf buugga lagu qoray waad yeeshay, wuu ku doonaya wala 65% buu ku doonaya aqlabiyada ah. Marka ilmaadarayaal, anigu waxaan qabaa shacabkiiyow innagaa waxaweye laynagu guuray.
Anuu wada la hadli jiray ay ku qorteen, ileen may odhan federaal baa waxaanu idin geynaa, confederaal baanu geynaa, may odhan, dadka kumay qorine. Wadahadalka Muuse wuu la hadlayay.
Maya, inta anaa ku daray, inta anaa ku daray. Eeg, confederaal mu odhan inaad confederaal mu odhan, confederaal mu odhan, inta anaa ku daray. Laakiin sida hoosta baa la yidhi, marka hoos loo raaco waxyaalaha ay doonayaan waxa weeye nimanka doonaya Soomaali weynta doonaya waxay og yihiin inaan layska dha ee runta marka laysugu dego, waxay og yihiin Somaliland inaan iyo Xamar shacab ahaan ayay dib isugu imanayn. Marka waxaa la si xeegana xeeg u noqoto, ilkana u nabad galaan, Somaliland halkeeda taagan, shuruucda kala qorto, waxa weeye maalkala kala qorto, booliskeeda u gaara, wasaaradda dakhliga u gaara, Idhageyso kaali, wasaaradda dakhligeeda u gaara, waxeeda u gaara, waxa weeye confederaal.
Heshiiska waabay ku galeen, laakiin meel deegaan bay.
Eeg, Xamar faxid oo ha noqoto iyo waxa weeye nimanka Talyaaniga.
Waa hadduu Waxaad akhriyayso waa hadduu shacabka ogolaado.
Waxa weeye eeg.
Walaal.
Inaad shacabku bay kusoo noqonaysaa, waa taan ku leeyahay, shacabku bay kusoo noqonaysaa. Waxa weeye raggale eeg kaali, u kaali, inaade u kaali, u kaali.
Inaad
Raggale waxa weeye, eeg, waxaan diidanahay raggale waxa weeye aynu kacdoon samayno. War kacdoon innagaa ku khasaarayna. Nimankaa shantaas sano ha haystaan, kadibna ha laga tashado. Waxa weeye oo waxa weeye shantaas sano hal ma iman karaan siyaasadda dibadda ha ragaadiyaan, laakiin tan gudaha kuma dhacaan, mana iman karaan shacabkii oo jooga. Waxa weeye marka shantaas sano ha la ilaashado waddanka. Waxa weeye mucaarad waa ninkii xalay shalay arkayey, Kulmiya waa kii shirayey, durba waxbay soo qodqodayaan oo arrimihii laga heshiiyey soo wada waxayeen. Kulmiyana wuxuu yidhi waa noo bilowdeen, waa ka shalay Kulmiye shirayey, xisbiga Kulmiye ee ilahaa 3 bilood yaa la taabanin, arrimo badan bay durba furfureen. Marka ilmaadareyaal, waxaan leeyahay waxa weeye waddankeenna inta la doonayo ee waxa weeye la qorsheeyey waa si la iskaga horkeen innaga ee rabta inaga dhacdo oo kacdoon u dhaco ayay nimankan waxa weeye G20 iyo waxa weeye iminka wiyo ku biiray ay soo qorsheeyeen in waxa weeye oo inaga soo dhex galo salaadiinta iyo waxa weeye nimanka la yidhaahdo waxa weeye warfaafinta iyo waxa weeye culimada iyo waxa weeye dhinac walba. Marka in la iska hor keeno markii layna si kale laynooga taagi waayey. Waxa weeye adiga arkay odagan haystay nimanka Arsenal haysan jiray, si walboonu yeelay miyoonu geli kari weyne buu yidhi. Qofkaan kan qofkaynaba intaanan buu yidhi guriba kareysan mana la qabanayay buu yidhi. Shacabkooda iyo booliskooda waa isku mid buu yidhi. Maro maasuu reebow.
Anigo shacabku waxaanay doonayn ma soconaya ee soo gaabin.
Marka inaadeer waan soo gaabinayaa. Waxa weeye arrinkan xisbiga Wadani oo waxa weeye uu waxa weeye dhammaantii waa qodob u qoran, aaminsan yihiinna ku socdaana shacabka iyo waxa weeye Wadani ayay waxa weye arrinku u yaal. Siyaasi ahaana waxba lagama tari karo, waayo aqlabiyaddii bay haystaan baarlamaanka. Waa ka baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaadeer, anigu hadda idinku Soomaaliya iyo waxaynu isla taaganahayba iyo dowladeennan imika aynu dooranay, dowladdeena aynu dooranay habacsanaan fara badanna way ka muuqataa, laakiin imika ama Soomaaliya tanaad uga baqanayso ama uga baqo ama ha uga baqin, Soomaaliyada lafteedii baa lafaheedii u baqaysa. Imika Xasan Sheekh Switzerland buu joogaa, 4 maalmood oo 1 milyan iyo bar lacag ku baxayso ayuu dhex joogaa, keliya in uu isaga laftiisu aqoonsi helo. Ama doon ama ha doonin siyaasadda hadda Maraykanka ee Trumpna Ama doon ama ha doonin adigu, ama aqoonsi doon ama ha doonin, Cire laftiisaa ku khasban, waa la khasbayaa, waayo danta Maraykankaa soo gashay.
Waa runtii. Waa runtii.
Taasi waxa weeyaan waa geedka waayo wasaaradda arrimaha imika way inta wasaaradda arrimaha imika xogayaha arrimaha dibadda inta loo magacaabo dhan, ama gobol ha ahaato ama ha ahaato qaarad ha ahaato ama dal weynaha guud ha ahaato, iyo weliba xubnahooda ku jira conferencega ku jira, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in la aqoonsado Somaliland. Midda kale, Maraykanku laba goor wax ma aqoonsado.
Waa taa sheegay waa kuwii Maraykankaas baa ku baxsan.
U daaya, u daaya.
Waxayba taagan yihiin, annagu hal mar baanu dal aqoonsanaa, halkii marna Somaliland waanu aqoonsanay. Aqoonsiga Qaramada Midoobay kursiga Soomaaliya ay ku fadhido wax jiraba ma ahana, waa ka Somaliland.
Absolutely.
Waana la hirgelinayaa. Taasi waxa weeyaan waa hadda Elon Muskigan aad arkaysa ee daba ee Trump ay wada socdaan, ma wax kale inay ku daba socdaan? Halkan wuxuu rabaa satellite inuu ka furto Berbera ayuu rabaa. Waa meesha ugu habboon ee satellite laga galo, waana meesha uu doonayo inuu Mars ka dhigo. Waayo Mars dhawaaqii ugu dambeeyey hadda uu ee Trump hadda maantadan uu jeedinayay inta doorashada maalmihii inta markan uu helay kadib uu jeedinayay, Mars waxay noqonaysaa, xataa khudbadiisa maanta ku jirtay, Mars waxay noqonaysaa yani dhul uu leeyahay Maraykanku. Durbo waa lagu bilaabay deegaameyntii 2029ka, deegaameyn caadiya, dhirtii waa lagu beeray, dhaqaalihii waxaa la rabaa halkaa in laga galo oo laga aado. Marka waxyaabaha imika in Soomaaliya iyo ay tahay Cabdiraxmaan keenan iyo war bal innaga uun teenan waxa keliya ee bannaan aynu ka hadli karaynaa maaha inaynu Muqdisho uga baqnee iyo dowladdiisan dee aynu arkayna ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo riwaayadiisan aynu arkayna. Taasi dhib ma laha, isku haynteenna ayuunbaa ka muhiimsan iyo qarnimada Somaliland. Waana la ictiraafi doonaa, madaxweynuna madaxweyne nin walbaana wuu iman doonaa, waanu tegi doonaa. Laakiin dhibaatada hadda innaga internalka aynu ka hadlayno waxa weeyaan waa dhibaatada dhaqaalaha. Iminka ciidamadoo kale, iminka dowladdii hore miisaaniyaddeedu 400 oo milyan bay ahayd, tanna waxay ka badanaysaa 500 oo milyan bay ka badanaysaa. Weliba iyadoo miisaaniyaddii ciidanka ee uu yidhi 200 waxaan ugu daray, 250 baan ugu darayaa. Ilaan ciidanku maalintii dhoweyd miisaaniyadda kumanay meel kagamay magacawneen ee wasiiradu iyo madaxweynuhu isla ansixiyeen. Sababta keentay guuxa ciidankana taasay ahayd ee Ciraba uu u tegey, ii sheeg, miiska saraakiisha uu tegey, wasaaradda gaashaandhigga uu tegey. Dhaqaalaha intaa la eg ilin waynu ognahay haynta dalka, waynu ognahay iyo canshuuraha aynu hayne. Awalla innagaa isku xisaabtamaynay inaynaan baahideenna u daba fadhiisanin, yani inaanay baahideennu inagu kalifin inaynaan waxaynaan qaadan karin ama shacabkeena aynaan u qaadi karin inaan u qaadno. Marka halkaasaa waxaa ka imanaya balgaafkaasaa waxaa ka imanaya waa kan imika digreeto madaxweynaha ku magacaabaya buu yidhi ciidamada lacagtoodii 100-kaa milyan ee zaayidkaana lama hayo. Waayo waxaynu ognahay 2022gii, 23gii, 24kii inaan miisaaniyadda qaranka aanay baarlamaan ka marin oo aan la ansixin.
Doonaya inay ka raadiyaan nadar dibadday doonaya inay ka raadiyaan baryo baryo.
Dee taasi macnaheedu waxa weeyaan iskuma filid, markaa anaa ku maamulayo weeyaan haddaa ogoya.
Taasay rabaan moogtahay. Iminkaa ku haystay caawa waxaa la magacaabay caawa 250 nin oo nimanka
Teena internalka iyada waxaynu kula xisaabtami karnaa, waxaynu oran karnaa war miisaaniyaddan horta waa la yiri sug, aan ku dhameeyo, waan kaaga baxaa, waan soo gaabinayaa. Teena internalka waxaa lagu xisaabtami karaa bal horta sideennan kale ciidamadii qaranka halkan baa joogan, maxaad hungurigan intan la ega aad gelisay miisaaniyaddeeda xageed ka keeni karaysaa? Miisaaniyadda ansixeeda hadda miisaaniyadda la ansixinaya kuma jirto, 500 oo milyanna way tahay.
Midda labaad, Saylaco walaalo, adoo raaliya, ma doonayna kaa dhex gale. Madaxtooyadoo keliya shan qof, ugu yaraan lix qof loo magacaabay agaasimi
Waa nonsense weeyaan, waa nonsense sababta dowladdii hore ay uga tiraya.
Waa waste money.
Waste money maxay tahay? Dhaqaalahoodiiba lama hayo, dhaqaalahoodii Dadkan dhaqaalahoodii lama hayo.
Dhaqaalena ma jiro. Waxa Absolutely, waa wrong.
Waxaan laysku hayo Dowladdii imika kulmiyihii hore inaadeer dhaqaalaha ugu faraha badan leh markii dhaqaalaha lasoo
Horta idinku eeg eeg, idinku ha u doodin oo dhaqaalaheedii lama haya hawranina, ila isagaa ciidanka ugu ballan qaaday. Inagu waynu soo dhaweynaynaa ciidanka haddii loo kordhinayo mushaharka.
Aad bayna waa loo soo dhaweynaya, laakiin baahida eeg, isku filnaanshaha la raba, waxaa laga hadlaya waxa weeyaan
Isagu cirka ka keeno dee, isagaa og halkuu ka keenayo, because isagaa dul qaaday, isagaa qaaday sooma.
Anigu maya, Iimaan, anigu ayaa
Idinku aa ka hor imanin arrinta ciidanka, please, arrinta ciidanka.
Anigu.
No, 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 ha gelinina arrinta ciidanka muran, muran ha gelinina.
May. Anigu walaal may, anigu taa
Waynu ka doonaynaa, inagu waynu ka sugaynaa, waynu ka rabnaa. Isagaa ku dhawaaqay, iminkana mar labaad buu iclaamiyey, dikreeti madaxweynehan ku ansixinayaa buu yidhi. De isagaa looga fadhiyaa, laakiin wixii
Inaad waa la siinayaa lacagoo
ima.
Hadday dhici weyda ka waran, hadday dhici weyda ka waran, haddii aan la ansixin waaya bal ka waran, ama digreetaba uu ku magacaabi waaya ka waran, taa dhibaatada ka iman karta.
Dee inaadeer haaye waktigeeday leedo, markaasaynu dee ka hadli doonaa sababta u geysuu markii hore sidaa aad u tidhi eed ciidanka maxaa dhahday u lugaysay maxay markaas.
Yaa asixi waaye, yaa asixi waaye.
Laakiin maxaad uga hor imanaysaan iminka idinku aa uleedin xaguu ka keenaya?
Ma yaa asixi waaye.
Maxaa ka keena dee?
Maya, anigu inaad arkamaan hor nimanka ma hadlayo ciidamo. Anu ciidamada waxaan jecelay inta nimanka la joojiyo caloosha waaweyn la inoo fadhiyo golayaasha 3000 qaata, qalad bay u qaateen. Anu waxaaban raalli ku ahay in systemka la bedelo, lacagta inta ugu badan ciidamada qaranka la siiyo.
Aad iyo aad.
Ee anigu inaad waxaan ka hadlayaa wasaarad kasta 10 qof baa loo magacaabo xisbiga ka mid ahaa. De taasaan leeyahay waa waste money, dalku lama qaadi karo.
Waa
Simple.
waa run, waa run, waynu ognahay. Haa, dowladdii waa la badiyey, wasiiradii waa la badiyey, agaasimayaashii waa la badiyey, wax kasta waa la badiyey, madaxtooyada waa la badiyey, waxaasoo dhan waynu ognahay. Laakiin dee anigu waxaan u malaynayaa dee inay
Naataa waxaa ka daran la taliyayaasha. Ku meel waaye la tali.
timir baa laf ku jirta dee, lafba eeg eeg.
Wartaa waxba yaynaan ku doodina, markeeda aan sugno kowdhaha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa caawa waxbaa dhacay markii lagu kala tegey caleemasaarkii Trump la caleema saaray.
Ha aynu
Waxaa la macsuumay 250 qof oo ah dadka ugu liidsan Maraykanka ee ugu taajirsan daadu dadka, iyo waxaa kaloo la macsuumay wafdi ka yimid Etoobiya. Waxaa kaloo la macsuumay safiirkeenii inoo fadhiyey Maraykanka inoo fadhiyey yaa isna la soo macsuumay iyo niman kaloo
Wallaahi oo waa guule.
dee waan idin soo wadaadhayso. Iyo waxaa la socday niman kaloo aqoon-yahan. Kii Soomaaliya oo tegeyna afka hooda laga saaro waa kii tegeyna waa loo diiday kii Soomaaliya oo tegeyna.
Haa, wakaa ku dar.
Warkaa ma hubtaa? Warkaa ma hubtaa?
Ha, waa confirm, anaa hadda idiin soo diray jaraadka ku soo baxay.
Anaa mar hore sheegay, anaaba soo dhageystay anaa mar hore u sheegayay, waa nin qolka ka sheegay lahaa, waa loo diiday.
Marka waxa weeyaan
Ku socon adeer dixeedo.
Saadan kumaan maqlayn markaad sheegtay.
marka waxaa ku jiray Elon Musk baa ku jiray, kan ugu taajirsan iminka ee Tesla le baa ku jiray. Marka hawshaasi way saxan tahay, sideedii bay u socotaa. Laakiin Cabdiraxmaan baan ka hadlaynaa. Cabdiraxmaan, dowladda Jabuuti ma ogola Maraykanku inuu yimaado Berbera. Dadkan sidii uu sheegayey ninkii iga horreeyey, dadkana lama qasbi karo adeero, waxaanay dooran laguma qasbi karo. Saddex riix waa la doortay, laakiin laguma dooran inay dadka hoos geeyaan Soomaaliya iyo confederal iyo waxaad ka sheekaynayso laguma dooran. Haddii ay suurto geli weydo oo ay dadku waxay doonayaan u diido Cabdiraxmaan iyo dowladdiisu, dee adeer gacantaa la iskula tegayaa. Markaa ma taas ma hadal ma laha dee. Maxaynuu soo dagaalamayna? Maxaynuu dhimanaynay?
Maya adeer, maya adeer, anu gacanta sajiidaya, eeg eeg.
Waynu burburaynaa oo taasi waa hubaal.
War ogahay, war ogahay, war ogahay, war ogahay, adaga raaliya.
Maxaad kala xiimaysaa markaa walaal? Annagaa si yar annagaa doonaysa inaad si yar noo geliso, ma suuro gelayso saaxiib, ma suuro gelayso.
Ma inaadeer saa maaha. Anigu ma doonayo, anigu waxaan doonaya waddankeena ma doonaya.
Dalkan shacab baa iskale, shacab baa le, shacabkuna waxay u doorteen Muuse in la bedelo.
Eeg.
Looma dooran in Xamar la geeyo dadkan iyo ko oo ay dhahaan Xirsiyaay waxaanu geynaynaa Xamar. Ma maafi Xirsitiisii buu wataa isagu, 12-kii uu furay ayuu daba socdaa. Soo ma fahmin? Laakiin dalkan waa la soo jeedaa. Maalinta ma aha maalintii uu isqarinayey Xirsi ee tuugada wax lagu kala goosanayey. Meel walba tooshka Somaliland way ku haysaa maanta. Maraykankaabaa maanta diyaara. Cabdiraxmaanna xataa ma diidi karo hadduu isoo mama diidi kara baan kuleeyahay anugu. Wafdi baana la soo dirayaa Arbacada oo imanaya, bal ogow baan kur taasina. Marka waxaanad ka sheekaynayso 5 sana aan sugno iyo kan way noo dhammaatay be saddex.
Maya, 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 no, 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 wax 5 sano la sugayaa ma jirto. Waxaan 5 sano loo sugaynin.
Maraynaa in adeer
Hadday eeg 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 isug dixoodow, haddaynu maanta iska beeqdarayno arrinta adduunku inoola heelan yahay, inaadan waa fursad qaaliyaynu luminay, waynu luusgaraynaa arrintaa, mar dambena inama soo mari doonto haddaynaan iminka intay goorigoortay haddaynu jileec aragno, haddaynaan ka gilgilanno, shacabkeennu ka mudaharaadin oo caalamada Maraykanka iyo Kenya laysku soo dhejin oo bulshadeennu soo bannaan bixin.
Way og yihiin maanta. Leeyahay Maraykanku wuxuu ku leeyahay ciidamadii buu haystaa booliisku, waar booliisku annagu naga dhashay nama toogan karo. Ma waxbaanu burburinaynaa? Soo bax baanu leenahay, meesha ka soo bax haddaanad waxaanu doonayna nagu dhaqayn, annagoon waxba burburinayn, dhibaato samaynayn. Militarigu waayo waa annaga. Xaggeed noogu cabsinaysa abti eed leedahay lama taaban karo iyo lama soo saari karo?
Oo inaadeer
Doonayaan haddaana lagu xukun.
Xeed maxaa?
Inaadeer, waxa weeye, eeg horta.
Cabdiraxmaan dowladdiisu ma shaqaynayso.
eeg horta Inaadeer, dexoodow, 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 dhegeyso.
Ee runta ay u daa ninka hadalka ha dhameeye, ilan waad hadasho maanta oo dhan baad hadlaysay.
Dee hay, waa soo ka soo qad maaha, anigi waxuu su'aalaya.
Ee haya, isug, ha soo dhameeye, eeg, ha soo dhameeye. Markuu soo dhameeyo waxaad qoonsatay ka jawaabin, adeero.
Waaye, markaa idhi waaye.
Haye, gal.
Marka inaadeer waxa weeyaan inaad si yaro hoose noo geliso annagu ma doonayno. Dalkan waa la wada leeyahay. Waxaynu ku heshiinay inaynu dal noqonno oo aynu waxaynu la soo noqonno. Ninka ka inaga soo horjeesta waynu iska celinaynaa, taasi hadal ma laha. Cabdiraxmaan waa la doortay, intaasuu daba cararayey, uu lahaa hallay doorto, waa la doortay. Hadalka Soomaaliyana dee Muuseba wuu la hadli jiray, taasi qiiman kuma fadhido hadduu ku soo qortay buuggiisa. Laakiin confederaal iyo ciidamaa uu haystaa iyo booliis buu haystaa iyo waxaasi dadkan ma marayaan. Dalkan inay baasaboor helaan, mustaqbalka ciyaalkooda ka taliyaan bay rabaan, inay dad noqdaan bay rabaan. Meesha aad inagu wadeed leedahay confederaal baa wax ka jiraaba ma jiro. Inaad meeshaasna waa way u dhammaatay. Maanta iyagii baa hub isku urursanaya oo isku haysta, ma qaban kartid iyo doorasho waan qaban karaa isku haysta. Marka meeshan aad dadka aad ku wadaan, ad waddani baa taan u malaynayaa, annagu ma garanayno. Dadkana waxaanaad u sheegaysaa ha u sheegin, adeer. Annagu Maraykankaasaa imanaya, Jabuutina wax alla waxay dalkan usoo wadaa ma jirto. Waxay diidaysaa Maraykanku inuu yimaado, Maraykankuna uma joojinayo. Wasiirkoogii arrimaha dibadda Fiqi wuxuu tegay inuu ka qayb galo damcay xafladdii afkaa laga saaro, waa loo diiday. Xafladda caawa casho sharafkan la qabtay caawa Elon Musk baa ayaa lagu casuumo joogay, safiirkeennii baa joogay. Arrintu halkaasay maraysaa. Markaa in adeer waxaanaad akhriyayso ummadda ha u sheegin. Innagu dal inaynu noqonaynu doonaynaa. Cid ina kaxayn kartaa 6 milyan nin waxaan xasuustaa yarkii haystay nabad sugidda ee la bedelay ayaa ina Xaashi ku yidhi maalin habeen uu lalahaa wuxuu soo duubay kelmaddaa ma ilaawo. Wuxuu ku yidhi 6 milyan baad haysataa, dalkaa quruxda mood baad haysataa, wax kaa dhimani ma jiro, adiga iyo Xirsi sideed u geyn kartaan buu yidhi, sideed u hoostegi kartaan buu yidhi Daarood. Kelmaddaas ugu wallaahi waad wada maqlayseen, soo maad fahmin? Marka hadday ictisaam ku jirto iyo hadday cid kale, waddankan cid kaxayn kartaa ma jirto. Cabdiraxmaanna wuu og yahay, dadkuna way update garaysan yihiin oo wallaahi isagu kumaan dhaaran wala update. Kulmiyana hadduu bilaabaya durtaba waa la arkay raadadka ay dhigayaan. Haddii siidhiga Kulmiya ku dhuftana waa la isku soo baxayaa. Bal markaa
Waryaa, salaamu calaykum. Waar, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waana ka baxay.
Maya, Cabdalla, muudka gal, waad gashay.
Cabdi Xoodow.
Cabdalla, u kaadi, u kaadi. Cabdalla, muudka gal. Runta ha ka jawaabo.
Inaadeer, waxa weeye
Arrimaha in adeer laba iyo saddex eray ka dhe, dabeetana soo dhigin, adeer.
Haye, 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 inaadeer, haye. Inaadeer, idinku qalad iga fahmay. Anigu horta waxa weeye dee imaamo way taqaanaa, masha Allah way taqaanaa, min maalintii la bilaabay ilaa iminkaanu
Maya, waan ku ogay anigu waan ku garanayaa waxaa tahay inaad nin Kulmiye fogaaday tahay, waan ku ogahay.
eeg,
Nin qarankiisa jecel inaad tahay waan ku ogahay, laakiin hal eray baa lagugu qoonsaday oo ah aynu 5 sano sugno. Inaadeer, 5 sano ma sugi karno, waxaynaan u sugaynin dee arrinta maanta inoo bisila miiska inoo saaran haddii laynaga beerdareeyo, dee inaar maxaa inoo xale ha dhowto?
Mada, sugitaanku wax kale maaha. Eeg, ereyga sugitaanka waxaa iga keenay waxa weeye nimanka koonfur markay ina soo dhex mari kari waayeen, waxay inoo sameeyeen inay soo dhex galaan oo inaga iska hor keenaan oo si aynu isu qabsanno oo waddankii fooda uga dhacdo oo aynu isu layno. Waxa weeye taas un baan leeyahay, shantaas sano wax fooda ayay dhicin si waddanku inoogu badbaado. Waxa weye oo inaa inagii isaga hor iman. Eeg hadda waxayna ka hor imanaya maaha koonfur, waa inagii. Waxa weeye taasina waatay doonayaan waxa weeye koonfur. Taasun baan leeyahay.
Hadda dagaal may sheegin inamadii kaa horreeyey.
Inaadan dhegeyso, waa lexjala waddanka iga haysa yaan waddankeenii wax weye wax gaadhin. Ta kale waxa weeye anigu aad konfederaalka anaa ku daray oo idhi waxa weeye saasaan maqlay baan ku idhi, laakiin waxa weeye nimankani inay ku qorteen waxay yidhahdeen arrinka ictiraafka iyo arrimaha dibadda iyo ictiraafka waxaanu kala hadlaynaa Soomaaliya, buuggoodii bay ku qorteen. Taasina waa taasoo waxa weye qof walba dib u ogyahay. Waa dhegeyso, dhegeyso, wax cusub anigu ma Ilaa dhegeyso.
Buuggooda waan hayaa. Waan hayaa.
Ilaa horta dhegeysanayaan.
Waan kusaxayaa, moogtahay waxaa ku qoran waan ula hadlaynaa Soomaaliya, laakiin ictiraaf kumay darin dee.
Maya.
Waan kula hadlaynaa ma odhan.
Maya, dixooda wuxuu daba socdaa hadalku Xirsiyibi baan malinaya runtu inuu daba socdo.
Ee Hadalka ida.
Najaaday. Najaade, armin miyaad haysaa?
Maya, ma hayo.
Hawan hayaa, dimuqraadi baynu nahay, salmi baynu.
Maya walaalo, ma haya anigu waxba.
Alla yaa soo qabanaya, yaa soo qabanaya Beelaguba, anigu ma soo qaban karee.
Hadalka ida dixooda waa markay
Adigu ma haysaa?
Dixooda hadalka ida ilaadeen.
Anigu waan haya, laakiin Beelaguba ma soo qaban karo, mana garanayo khaladku meeluu ka jiro.
Ogow inaynu dimuqraadi nahay, adeer, oo aan layna dhaqaajin.
Aniga isaar haddaad saari karto.
Eeg, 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 inaga
Inagoo waxba samayn baynu ka soo saaraynaa.
Sidaan kuu saaraa ma garanayo.
Eeg, inaga iyagu wax isla wadnaa.
Midda kale miyaan ku saari karaa? Iyadun baa ku saari Insha Allah.
Aynu waxa weeye xaggana ka eegno, xaggana ka eegno, xaggana ka eegno, xaggana ka eegno, dhan walba ka eegno.
Soo qabo.
Marka ugu horeysaa ku uri, eeg, Maraykan oo maanta ina ictiraafaa ayaynu kaga baxsan karnaa baan ku uri wadahadallada Soomaaliya.
Heshay Haddaad joogto xagga hoose, haddaad heshay fadhido, Beelaguba soo qabo.
Horaan afeeftay ugu horreysay ahayd, afeeftay ugu horreysay.
Xogagaal baa soo qoray, hej baa haysee.
Waxa weeye wadanka, waxa weeye Maraykan oo ina ictiraafaa ayaynu kaga baxsan karnaa oo Soomaali wadahadallada Soomaaliya.
Haka isoo qaba inaadeen Beela guba soo qaba haddaad na maqlayso.
Haddii kale raggan waxa weeye waxay inoogu wadaan inay dib ugu wada hadlo Soomaaliya, hadday la isla israacayo, haddii la kala tegayo.
Maya, runta u inaadeen.
Ta kalena waxa weeye waxa weeye ta kale aan leenahay Xirsi maalka lagu galo maalkeen oo lala dagaalamana, taana waxaa diida.
Maya.
Waxaa ku yidhi warna ayaa lala dagaalamay waddankeen, waatay doonayeene koonfur in waddankeen dagaal ka dhaco iska hor nimaadnee, yaynaan waxa weeye la dagaalamin, yaynaan ku dagaalamin waddankeena, aynu waxa weeye si kale u basrino, yaynaan ku dagaalamin. Saddexdaa erey baa iga soo baxay.
Bes inaadan runtahay, bes bes.
Waa
Halkaa inaadan ku dhamme, aad baan kuu salaamaya. Aniguna maantoo dhan waan idin dhegaysanayay, mar qura maan hadlin. Waxba ha isku celcelinina, meel uun baynu wax u wadnaa. Waxaynu ka hadlaynaana waa lexejeclada qarankeenna weeyaan, dalkeennan aynu doonayna horumarkiisa iyo inuu wax noqdo. Haddiise aynu runta kusoo dhowaano, haddii la yidhaahdo Soomaaliya wadahadal lala furayaa, ogaada inaan wadahadal lala furayna, la doonayo Soomaaliya in layna ina hoosgeeyo. Waanan idiin sababaynayaa. Soomaaliya waad ogtihiinoo hadday inaga ina ictiraafto, iyadu horta ictiraaf ma haysato, iyada lafteedu ictiraaf ma haysta, maxay inaga ina ictiraaftaa? Sababtay u wada hadlayaan waxa weeyaan waa inagu inaynu kaga dhabayno himiladeena iyo wixii inaga maqnaa inaynu helo. Iyaduna wax kaleba ma haysatee, waxay adduunka ku fadhiday wax ku tahay waa waxeenii. Nimankanina way og yihiinoo mahaye moog iyo xoolotoonna maaha. Sidaa xaalku markuu yahay, haddayba wada hadalba soo qaadaan, hore buugooda way igu qornaydo, waynu ogeyn, hadday soo qaadaan wadahadal wax la yidhaahdo, ogaada ma jiro wax wadahadalaya. Waa in Soomaaliya layna hoosgeeyo oo la yidhaahdo si aanay Soomaaliya u baabi'in oo aanay adduunku u kala qaybsan ayaynu u danaynaynaa. Iminkana ififaalahooda way ka muuqataa, waxayna uga muuqataa, waad arkaysaa inay hamranayaan, inay doonayaan, maxaan idhaahdaa.